Assalaamu calaykum. Waxaa jira saddex qolo oo caqabad ku ah inay Soomaaliya gaarto xasilooni siyaasadeed, dibna loo soo celiyo qarankii dumay. Saddexdaas qolo in muddo ahba dhib ayay ku wadeen dalka Soomaaliya, laakiin waxaad mooddaa nasiib wanaag in hadda la fahmay. Marna haddii la fahmo halka ay mushkiladu ka jirto, waxaa fududaanaysa in xalka la helo. Yani hadalka idinku badinay, qolada koowaad waa dadka ayagu ka macaasha fowdada iyo dowlad la'aanta. Waa dad ayagu hadda maanta muufadoodu ay maraq ku jirto. Dadkaasu ma ogola inuu dhaca isbeddel. Waxay ka baqayaan inuu yimaado isla xisaabtan ama ay waayaanba waxa ay hadda haystaan. Qolada labaad waa dad ayaguna narrativeka qabiilka u dhiga nugul oo aan garanayn waxaan qabiil ahayn. Dadkaasu waxay ku dhex jiraan mar walba waxaa loo yaqaana dawaarka ama round aboutka. Waa halka ay baabuurtu ay uga gooshaan waddooyinka kale. Iga raalli ahaad, af Soomaali kuma aqaano, laakiin waa halka ay baabuurtu sidaas u maraan marka ay doonayaan ay waddooyin kale uga baxaan. Haddii aan si kale u dhigo, dadkaas waxay ku jiraan waxaa loo yaqaano macsara shiidow. Eraga waxaa iskale ama bixiyey walaashay Aamine Maxamed. Macsara shiidow haddii aan u faahfaahiyo dadka aan si fiican u garanayn, macsarada waxaa lagu shiidaa rati. Ratigaas wuxuu samaynayaa maanta dhan wuxuu ku wareegsanayaa mashiin macsarada shiidaya. Marka si uusan u wareerin waxaa laga duubaa indhaha. Marka maanta dhan wuxuu ku wareegsanaya isku halkii meel, laakiin isagu wuxuu moodaa inuu socdo. Dadkana waa sidaasoo kale. Xilli Ilaahay keena waxay ku jiraan iska daba wareegaas, macsara shiidowgaas ay ku jiraan. Hadduu madaxweyne kasta yimaado ama prime minister kasta yimaado ama qolo kasta timaado, waxay leeyihin waa ree hebel, waa ina hebel, waa ina heblaayo, anagaana loo socdaa, xaggaas baa loo socdaa. Macnaha ayagu meel uma socdaan. Qolada saddexaad waa qolada diinta ku margatay, waa qolada diinta khaladka u fahmay oo ku cibaadaysta qarbudaadda iyo daadinta dhiigga. Saddexdaas qolo waxaa jirta xilliyo ay isku maslaxad yihiin. Markay dareemaan kulligood khatar guud, markay dareemaan in dowlad Soomaaliyeed ay soo dhowdahay, waa isku maslaxad. Waxay ka siman yihiin in dowladda laga hortago, in la carqaladeeyo, in foodada dib loogu laabto. Si marka looga gudbo, waxaa loo baahan yahay bulshadu inay midowdo, bulshada iyo dowladdu inay midoobaan. Waa waddada kaliya oo u furan Soomaalida haddii ay rabaan inay ka baxaan xaaladda cakiran ay ku jiraan. Haddii aan idin siiyo mithaal, 15-kii Julaay sanadkii tegey, waad la socotaan, dalka Turkiga waxaa ka dhaca afgembi. Afgembigu saacadihii ugu horreeyey waa guulaystay, laakiin madaxweynihii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu dadka kala hadlay Skype. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dalkiina ka badbaadsada nimanka afgembiyaasha ah." Maxaa dhacay? Saacada gudahood malaayiin qof ayaa kusoo daadatay. Nimankii dabaabaadka watay waxaa lagu khasbay inay ka kala cararaan magaalooyinka, waana lasoo qaqabtay. Dadka sidaa waxu fashiliyey, wax fashiliyo madaxweynaha ma ah, ra-iisul wasaarena ma ah, ma awoodaan. Laakiin dadka dalka iskalow haddii ayagu ay dantooda yaqaanaan oo ay dowladdooda ilaashanayaan, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaalida loogu sheekey, haddii lagaga sheekey jiray maalintaad dhalatay ilaa maanta, Hawiya halkan ka cararay, Daarood baa halkan ka booday, Isaaq baa halkan maray, iyo waxyaaba aan loo joogin oo aan macno iyo qiimo mid toona lahaynin, maanta waxaad awoodaa Soomaaliyada aad rabto inaad gacmaha ku dhaliso, Soomaaliyada aad jeceshahay inaad ku noolaato, Soomaaliyada aad rabto inaad carruurtaada uga tagto oo ay kaa dhaxlaan. Maanta adiga ay gacantaada ku jirtaa. Waa awooddaa inaan samayno, waana samayn doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof walboo Soomaaliya, fadlan gacan ka geyso taabagelinta Soomaaliyada cusub. Waxaa naga xiga waqti, waxaa dhanna waa dhammaanayaan. Marka dadkuna ha la midoobo, hana loo guntigan haloo dhuuqsado sidii loo miday lahaa Soomaalida, loogana xoroobi lahaa qabiilka iyo ka shaqaynta waxyaabaha qarandumiska ah. Adigoo heli kara inaad Soomaali midayso oo Soomaali walaalayso oo aad qarankii Soomaaliya soo celintiisa gacan ka geysato, maxaa kugu wata kala qaybinteeda? Waa idin salaamaya.